Waar Axmedow la doortaye, waa la doortayey.
War waaqlo, war ma haysida mar horow diyaarsade si diyaarsade.
Doorashadii maanta ka dhacday dugsiga booliska waxaa wareegga koowaad kursiga koowaad ku guulaystay master wareegga koowaad, ahna ku-xigeenka wasiirka koowaad, Master Mahdi Guuleed Khadarka koowaad.
Wareegga koowaad alka shalbahati uslahayaa geega dhiiday.
Yatakabbaruu bibaarlamaani abaaraad maanta wuxuu ku guulaystay xildhibaanka koowaad ee baarlamaanka 11aad.
Cabdikuusow, 2021 bilo 11aad kowtiye ka daryoon.
Waar kalamaanay, sheekadu ma kowiyo kun habeen misocotaa, kun habeen misocotaa.
Aryaadaha, faalkayga koobaad, beydkiisa koobaad, kow waxa uu leeyahay hawshaana waa kow.
War anaa kaaga maragoo maanta gabadhii koowaad ee waraabowtaaga ee wejigeeda aan la arag, gacmahana galoofis loo soo geliyey, cid garatana ilaa hadda aan la arag, ayaa master wareegga koowaad kow kula tartantay kursiga koowaad.
Aryaadhaha kalamaanay, hadalkowdiisa iyo kunkiis waa kollay sheege, xaaje kooba miya maanta kow la bilaaba?
Waradhaaye, war ma haysaane, xaaladda Soomaaliya kow ma joogto. Maantana wareeggii koowaad hadduu kow ku soo baxay master wareegga koowaad, sow inuu wareegga koowaad madaxweyne Farmaajona kow ku soo baxa maahan?
War kalamaanay, marka koowaad kulligiinba digtoonow, marka koowaadna horayso, kow laba, kow laba, kow laba.
Ahey, hooga waddaniyiinta.
Xarfaaney, is adkeeya, iskala kiciya, si bariiska, si caanaha, si qabowga.
War maanta digtoonow hore u soco hadday marayso, fadlan yaan dib u jeesanna loogu darin.
Aryaa Gaboosow, yaan dib loo noqone, Rabbi haydin daaye waadna daadiseen, Rabbi haydin daaye waadna daadiseen, miyay maraysaa?
Waryaada reer kalamaanow, idinkaaba kacaane, ma markii kowda la sheegaa kii koowaad ku jadbooday?
Ilaahay haydin daaye, waadna doorateen yeerena.
Waar walla weynay, nin dooran doorta maxaa u tidhaahdeen? Waa idinkii odhan jiraye, maxaa maanta noo dambaajisiin?
War xarfaan ma tihiin, doorashada Soomaaliyana shaxdeeda lama socotiine. Hadda ka hor waxaa la yidhi laba nin oo tuugo ah ayaa u soo dhacay guri uu deganaa nin maalqabeen ah. Kadibna cabbaar markii ay gurigii baareen, khasnadii ay lacagta ugu jirtay bay heleen, si fududna waa u jebiyeen. Lacagtii markay soo bixiyeenna, labada tuug midku weynaayo xariifka waa soo jireenka ahaa ayaa lacagta kurjad kurjada aheeda dusha ka tiriyey. Kadibna kii yaraayo wuxuu ku amray: "Saddex cabitaana firinjeerka nooga soo bixi, saalootadana gey, turubna aan cayaarne." Tuuggii yaraayoo niyadda iska yidhi saaxiibkaa markuu lacagta arkay uu u waashay ayaa amarkii qaatay. Saalootadii ay fadhiisteen, tiifigiina inta shiteen ay codkii dallaceen. Kadibna ninkii guriga iska lahaayoo hurdaayey ayaa shanqarta ku soo kacay. Markuu qolka fadhiga yimidna, xarfaantaanoo meesha uu camiranta how yimid. Kadibna bistooladu inta ku qabtay oo booliskii wacay. Kadibna booliskii ordayaa yimid. Kadibna ninkii guriga lahaayaa wuxuu yidhi: "Taliya, labadan nin waa tuugo, waxay u soo dhaceen gurigayga, waxayna iga qaadanayaan lacagtaas hortooda taallo." Tuuggii weynaa isna soo boodo wuxuu yidhi: "Taliya, ninkan waa beentiis, asaga ayaa gurigiisa nagu marti qaaday, wuxuu naga dalbaday inaan qamaar kula cayaarno. Markii aan ka badinay wuxuu yidhi waxaan idinkugu yeerayaa booliiska, waxaana dhahayaa waa tuugo, lacagtana taliya waa tiri kartaa oo waa 10 milyan." Taliyihii booliiska ahaa ayaa lacagtii tiriyey, wuxuuna fiiriyey sida ay labada nin u fadhiyaan. Wuxuu arkay saddex cabitaan inay miiska saaran tahay, wuxuuna kaloo fiiriyey telefishinka hawada la geliyey. Markaasuu inta ninkii guriga lahaa ku jeesto wuxuu yidhi: "Gurigaad ayaad qamaar kula cayaaraysaa, markii lagaa badiyeyna annaga ayaadna wacanaysaa. Mar dambe haddaad ila soo xidhiirto waa ku xidhayaa." Markay sheekadu meeshaas marayso ayaa tuugidii harfaanta ahaa waxay dhaheen: "Taliya, hanaga tegin, ninkan wuuna dilayaa, bistoolada u haystaahe." Kadibna tuugadii oo lacagtii wadato booliisku ilaalinayo ayaa baxay. Markii nimayo waxaa la yidhi wakhtiyada qaar tuugada rasmiga ah ma aha kuwa booliisku raadinayo ee waa kuwa uu ilaalinayo.
War Cabdikuusow, horaa waxaa loo yidhi mararka qaar sharcigu indhuhu ka xidhan yahay.
War sheekadaas waxaan waxba ka bedelayn waraaba utaag iyo ergo wejiga soo wada duubtay iyo musharaxiin wareegga koowaad ku guulaysatay.
War dowkuba doorashadii dadbintiley la guraaye may geeka hasuruntey.
War doorashadii aqalka sare Muuse Bixiyo ka Hadlay wuxuu yidhi dadka wejiga qarsaday ee lalahaa Somaliland bay u codaynayaan majin bay ahaayeen, annagu garan mayne. Marka maantana erge wejiga duubata way soo dhaaftayoo musharax wejiga duubtay baa la arkay. Ee marka talow Muuse tanna muxuu ku sheegi doonaa?
Majimba majaamba mise jaha wareer bay arrinteenni joogtaa.
War waxaa la yidhi hadda ka hor magaalada Hargeysa nin oday ahaa xawaalad lacag ka soo qaatay, kadibna laba xariif oo arkaysa oo tuugaha soo daba gashaa la yidhi. Markuu suuqa bartankiisa maraayo ayaa mid garabka jug ka siiyey. Markuu ku jeestana kii kalaa jeebka u daba maray, kistuu soo qaatana kala baxay. Markuu inta arkay iska dhiciis yidhina, kii labaada inta feer dhinaca kale uga bilaabay ayuu yidhi: "Maadaa nugu qasbaya Xamar iyo Soomaaliya inaan raacno? Maba doonayne." Kadibna dadkii suuqa jooga oo dhan oo warka tuugada run u qaataa odaygii hal mar wada garaacay, iyagoo le: "Xaggee Soomaaliya nooga daba wadaa? Waaban ka go'nnay."
War calaa kulli xaal, doorashadii maanta waxaa soo baxay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Biixi Iimaan Cige.
Ina Biixiyaa soo baxa miyaa tidhi?
Now waar madaxweynaha ciyaarta ka daa.
Ra'iisul Wasaare Roblena wuxuu madaxda maamul goboleedyada ka codsaday inay iyaguna bilaabaan doorashada golaha shacabka.
War welima labadii magaalaa lagu qabanayaa mase waxbaa laga beddelay qorshihii?
War horta anigu laba magaalaha lagu qabto waxaan u fahmay muddo kororsi dadban inay tahay.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: "How gumeysku hadda waa gaalya, goortow ciyaase waa u gaar. Gumeysku hadda waa gaalya, goortow ciyaase waa u gaar." Haye.
Cabdullow Shirib aanin aqoona waxaan ka dhiga lahaa: Soomaalidu dadka waa gashaa, dhaqankeeduse waa ka gaar.
War Ilaahay ha u naxariistay Abwaandhoodaanba wuxuu hore u yidhi: "Shimbiraha darqoodaar lahoo qoonsannaa jiree, baalalay codkaad qaylisaad qumay ku sheegtaan."
Ciyowgii habeen dhawaaqay wuxuu ka cawduu dareemay, cawaysinka haad ka duulay, cadaawihii buu ogaaday.
Acuudu bilaahi, war shimbirna way gorday ciyow ku meelka jeeda.
War haddii lagu ciyo ma u tagtid?
Aryaa tarash nabadaadna isla nuu.